Adi berri wax kuu dhibi doono, qof kale ha ku blame garaynin. Fursad aa bini aadan adi siisay, maalkiisa ha dhicin, ha lugoynin. Intuu asiga tiisa u kab waxa ku qabsado. Quuqdiina afar shanta qaaraa laga ogyahay. Halkii gabaroo lacag laga qaato, shanta qaaraa laga ogyahay. Naagti ninkeedii dhacay, naagt fadiixo. Ninka la dhaca ma hadlo, raganimadeeduu leeyahay. Naagteeda ay dhacda anaa siiyey, wou isjafjafa, asigoo waayeelow shaqaysanaa. Ma hadlaysa asoo meel ku oynayo. Anaga maahano, lacagteena ma laga dhinto. Gabadha aan dhalnay, gabadhay sii dhashaa, waxaa le ayadeedi ma ogeed awowihii hebel ahaa tu u gale. Waa taariikh la kala dhaxlo. Maxaa siismada keenay marka? Maxaa siismada keenay? Warniman yahow, arrintan qosol qosola waa aragtiin, laakiin waa the honest truth. Build your own wealth, ya and happy ku noqo. Wiilkan ha dhicin, tiisa ha lahaada boowe, isku kabkab, meeshuu raba ha gaaro, wuxuu raba ha samaysto. Ma fahamtay? Laakiin gabdhahan uun maanta dhan naag laga raaca with their own money, ya ilmihiina xataa sii hayso, timeka xataa waa lasoo diray, ya wax awooddaada ah ku samaysa, ha ka daba qaylinin. Hadday kuu shaqaysa, kuu shaqaysay. Haddayna kuu shaqayn, maaha wabaa aan dhammaanayn, yaa la gelin.
Way fahan soo maaha?
Okay, family cusub. Ilaahu rabbi raxmaan oo kheyrkana waafaji, wixii saxana waafaji, yaa rabbi raxmaan. Awalan, yaa wax weyn ha ka dhigin in lagu guursaday. Kow, maarata, wax weyn weyn, cerkii dhulkoo soo dumay mataqaana ha ka dhigin. Humble yourself, say alxamdulilah, alxamdulilah. Kow, marka guriga la galo, obsessionaa bilaabanaa in lagu guursadaaba wax weyn qofkii la eh. Nicam min nicam illaah waaye inaad soo dhawaysid waa oo deganaan ku qaabishid. Way fahanti soo maaha? Isdeji, yes, isdeji, humble yourself. Way fahanti? Maxaa waaye? Taqabal ilamr, wax weyn ha ka dhigin. Tan labaad, mataqaanaa, haddii wax dhacaan oo xanaaq yar dhaco, way kala duwan tahay markii lagula socday iyo marka lagu qabo. Gafuurka inaad taagtid, qalad weyn inuu dhaca ka dhigin. Wiilasha usually inta hore oo dhan way ku tuugto, waa baayaha dhici. Markiisuu isku bahdili jiro, maaragta, markuu ku shukaansanayo xoogaa wuu isbahdilaa, wuu isbahdilaa. Wuxuu leeyahay, balhayd hambaas maanta dhan tuugtuuga aniga ya oo shaqo kale malihi miya inaa ayada raali gareeya maahane. Adigana waxaa umalaysaa isxanaajiska iyo raaligareyska inuu jecel yahay. Maaha, interpretation kale uu yeelanaa markii guriga la guriga inaa guri yeelato dhan normal ka dhig, inaa nin mas-uulka yah ka dhig, inaa adig guriga mas-uulka tah ka dhig. Mashquul hadda miidiyaha adiga ku mashquulsatiin, gurigaaga ha post gareen, kanaa lay sameeyey, waxaanaa lay gaday, intaasaa laygu mehersaday, guriga waa inuu saas ahaadaa. Waxaas dhan humble yourself ka bilaaw in wada fahaan. Bani aadanka waxaa ku taqaanid iyo wuxuu guriga ugu dhaqmayo waa laba laba dabciyay kala yihiin. Reality will hit at one point. Ma fahamtay? Realitygiyaa soo baxaysa, way kugu dhacaysaa, adoon iska filaynay kugu dhacaysaa. Inuu quuriyaa ogaane, inuu mataqaana xanaaq fudud yahaa ogaane, waxyaabo badanaa ogaanaysaa, waxyaabo badanaa ogaanaysaa. Inuu guriga soo daaho, inuu saaxiibadiis time ay qaadane, intuu kala go'i lahaa asigii saaxiibadiisa qaadane. Flirting jiro from other womens. Wiilka ma la dhaafayo, maalintuu guursado qiimihii adduunkuu yeelanaa. Gabarna sidoo kale, laakiin wiilashaa daran. Waa fahamta soo maaha? Marka caadi, cool iska dhig. Naag alle iyo naagti message aa ku aragtay ama Facebook comment samaynayso, cir soo duma ha ka dhigin. You above the water. Adi sharciyad kalaa leedahay inaad la tartantid, maaragtay, heblaayaa salaanti iyo heblaayaa tiri iyo heblaaya wow tiri, maaragtay, caqli darro adigu. Heblaaya way joogta haddii la qaadanayo, wifi laga dhiganayo. Ma fahamtay? Haddii wifi laga dhiganayo, way joogta. Waa you, waa adi lagaaga dhigtay. Marka dadka fursayna istaahilinay shalay helin, maanta adu ha siinin. Marka isdeji. Best thing oo adi naftaada u samayn kartid yaa waa dabciyadda qofka kale in aa baratid. Wanaagiisa wax ma kuu dhibaayo. Maanta dhan ogow, waxbuu kuu keenaa, wuu kuu qidmeeyaa. Wanaagga dhan alxamdulilahi dha ismooti. Qofka baro muxuu xumaataa u dhashay, because markaasayta develop garee weeyaa kula dhaqantid. Haddaa maanta dhan raadinaysa koob buuxo, wa rabbilkacba, weligaa ma helaysid. Gurigaaga dumi, ilmahaaga tuur, balaayo samee, niman badan guurso, mid kasta koob haaf oo la imanaya. Bani aadan oo dhan waa saas. Marka haddaad tiraahid koobkayga intaasuu la'yahay, haddaad tiraahid.
Weligaa meesha yaraa ku mashquulsan tahay. Haddaa dhahd alla afaru dhig saddexuu koobkayga buuxaa, mujeda afaru dhig saddexuu buuxaa, alxamdulilah, abo abo 80% aa nolosha haystaa, allaahuma laka alxamd. Laakiin markii la yar yahay, perfection yaroo caataha la raadinoyaa. Quruxleyda maba kusii jirtabo, quruxleyda maba kusii jirto. Wiilal badan oo saas u rabaanay halkoo yaroo caataa kala dhex baxday. Yaa jiiq hadduu yiraa tobanaaba i rabta waay, marketkaa ii kala xirnaa, waqtigaan iska dhumiyey. Wuu beeniyo kuu sheegin. Waqtiga sanad kasta aduu kugu socdaa, maalin kastana 20 jir qurxana adduunka jooga. Run runta dad badan aa ka jejeeftaan in been loo aqriya. Saliid la orod, lugaha cijiyo u geli, lugaha cijiyo u geli maan dhahay, lugaha ka jar, dharkiisa ha diyaarsanaado, maxay degsiga dabkiiu ka damin. Nonsense, nonsense. Faham bini aadamka hortaada taagan. Ogow wuxuu jecel yahay, ogow wuxuu neceb yahay, ogow meeshuu la'yahay. Maanta dhan haddaa qaylinaysid, muxuu meeshaanu la'yahay, muxuu saanu yahay, war waxaanu dhalasho waayo, adiga midaada ma ogid miyaa? Yaa qofka bani aadanka haddii aad raadinaysid ninaan ceeb lahayn, ha guursan gacalo. Jannadii noo ballan ah. Ninaan ceeb lahayn, yowma laa rayba fii, xisaabtu markay dhammaato, jannaatin wanahar, asigoo boqortooyo kaa hormaana, dhib dhan ma ku arkaysid. Adduunyo soo maaha, qaanuun kale adduunyo yaala, qaanuun kale, wada dhaqanaa yaala, ixtiraamaa yaala, jaceyl oo kan oo rabidda ah mid kasii macaana wuxuu yaala arooska. Laakiin caqli leh, deganaansha leh, sabar leh, ixtiraam leh. Maalin kasta waa noloshaada inuu khayr iyo diin oo kusoo zaa'idaa. Diin, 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 diin. Without diin, diin oo xoog ah, ma salaaduu daahiyey, salaaduu dukaday, kan ma sameyni maa. Tartiib, adi meelaa ka fiican tahay, yaa asi meeluu ka fiican. Abowa, salaada maa dukatid? Abowa, qofka salaada oo mataqaanaa daahiya, waadi qayaa lagu cadaabaa, qayiisa u yaala mataqaanaa, maaragtay urkiisa, dhicaanka dadka la cadaabayo, jahanabo lagu cadaaba dhicaankooda ah, waadi qayi imaado, waxaa lagu cadaabaa dadka salaada daahiya bas. Walciyaadu billah. Ilaahu nacafi, rabbi raxmaano, ilaahu nacafi. Markaa qofka saas u fahansiisid, salaadiyo bilaaba. Aboowe, sadaqa ma dhiibatay? Hooye ma ka warheesaa? Maxaad walaalo aawe? Ehelkaagii aawe? Do a lot. Maalin kasto goal laho, goal bishaada ah, goal dhaqankaaga ah, goal gurigaaga saa u maareyn lahayd ah, goal aakhiradaada ah, goal 5 sano ah, goal 10 sano ah dhigona. Bini aadanka hadduuna lahayn buugu wax ku qorta haba yar ma jirto, way ku adkaani. Mana dhahayo qof kasta fursad oo wax qoruu ku helay. Ya duubo, mataqaanaa, recording yeelo. Maanta saas saasaan rabay, maalin hebe saas saasaan rabay, adduunyo kanaan ka rabay, aakhira kanaan ka rabay. Hasdhihin oo haddaadan wax qari karin, wallahi dadku way kaa hormarayaan. Waxaa samaysaa media sida Facebook oo kale, maaragtay, waxa adiga isku duub, accountkaaga ku duuba Facebooka. Maanta dantaas iyo dantaasaan leeyahay, waxaan jecelahay inaan gaaro bil gudahooda. Gurigaanita dhibaatada taagan waxaana rabaa inaan uga baabi'iyo. Naftaada, maaragtay, bani aadanka Ilaahay tacmiir uu abuuray waa inuu khayr kugu soo zaa'idaa, khayrna ku socotid. Mushkiladahana xalliskoodu xanaaq maaha, ma aha xanaaq maaha. Diinteenna dhanaan xanaaq noo ogoleen. Ha xanaaqin, ha xanaaqin, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waay maba jiraba option xanaaq. Waay waa marka keliya uu shaydaanka dhiiggaaga ku jiro. Shaydaankana, maaragtay, waa ogtaa meesha uu idin wala caduwun mubiin. Waay go'aan dhan ma gaari karta adoo xanaaqsan. Xataa lama hadlo, lama hadlo, waa la kacaa isla markiia, weysaqaad la doontaa. Weysaqaadka xataa wax kuu qaban waayo, waa lasoo qubaystaa. Haddaa fadhida, waa la jiiftaa. Ha hadlin markaasito, ha hadlin. Dad badan aa xanaaqay, xanaaqeen, noloshii macaaneed oo dhan ku khasaareen. Marka habeer, tala guur ma dhammaato, waa noloshii oo dhan. Naftaadana wax u samayso, waxaa happy ku taha u samayso. Raxmadda dhan, raxmadda badan oo mataqaanaa ziyaada can nuzuumka ahna hala joojiyo. Ya Ilaahay nimanka taf u abuuray inay shaqaystaan, ay wax qabsadaan, ay adkaystaana loogu talagalay. Ninkeygaa inta wax u dhigi, ninkeygaan siiye, ma Africa noo aaday, noo soo qabo, nolol fiicana noo sameynaya, waa takhalluf caqli. Intaa bini aadan meel gaarsiinaysa ayadoo cafis cadaawad ahayn. Ilaahay dhan maalkaaga wuxuu ku dhaha, maalkaaga adaa leh, maalkaaga adaa leh, maalkiisana waa la leedahay. Waay Ilaahay adoo ku badbaadinooyaa. Inta yareeda hayse, intaasi ka qaadaa hayse, wii guri noo soo gad. Believe me, power and money naag waayo. Maxaa ka wadaa gabdhaha?
Naftaada u roono, ayadaa ku sugayso. Haddii lagula joogo, ayada lee ku sugayso. Haddii laga tago, ayada lee ku sugayso. Inaa meel fariisatid oo dhahda intaasaa lee xumeeyo, kanaa la ii sameeyo, 15 sanaan baaraayo, meelaan barkinta hoosteeda waxaan ku gudaayaa siiyo, Afrikaa la aado, kanaa la sameeyey. Warabbilkacba, haddaan nin ahay oo lacag iyo raganimadeeda aan isku haysto, warabbi waa guursan lahaa. Ana hadda kuu sheegaayo, mathkaas haddii la isku daro waa naag. Waan idin ogahay, ma wada adkaysan kartiin. Farax ka qaada. Bani aadan kasta meeshuu isdhiga uu joogaya noloshiisa. Tan inaa qabatid maaragta, wax adi berri wax kuu dhibi doono qof kale ha ku blame garaynin. Fursad aa bini aadan adi siisay, maalkiisa ha dhicin, ha lugoynin. Intuu asiga tiisa u kab waxa ku qabsado. Quuqdiina afar shanta qaaraa laga ogyahay. Halkii gabaroo lacag laga qaato, shanta qaaraa laga ogyahay. Naagti ninkeedii dhacay, naagti fadiixo, ninka la dhaca ma hadlo. Raganimadeedu leeyahay, naagteeda ay dhacda anaa siiyey. Wou isjafjafa asigoo waayeelow shaqaysanaa. Ma hadlaysa asoo meel ku oynayo. Anaga maahano, lacagteena ma laga dhinto. Gabadha aan dhalnay, gabadhay sii dhashaa, waxaa le ayadeedi ma ogeed, awowihii hebel ahaa tuu u gale. Waa taariikh la kala dhaxlo. Maxaa siismada keenay marka? Maxaa siismada keenay? War niman yahow, arrintan qosol qosola waa aragtiin, laakiin waa the honest truth. Build your own wealth, ya and happy ku noqo. Wiilkan ha dhicin, tiisa ha lahaada boowe, isku kabkab, meeshuu raba ha gaaro, wuxuu raba ha samaysto. Ma fahamtay? Laakiin gabdhahan uun maanta dhan naag laga raaca with their own money, ya ilmihiina xataa sii hayso, timeka xataa waa lasoo diray, ya wax awooddaada ah ku samaysa, ha ka daba qaylinin. Hadday kuu shaqaysa, kuu shaqaysay. Haddayna kuu shaqayn, maaha wabaa aan dhammaanayn yaa la gelin. Honest truth iga tahay.